Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada mar kale iyo tabin cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Alaaba waxaynu barnaamijkeena kusoo qaadanaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu ku eegi doono ayaa waxaa ka mid noqon doona dhacdadii ugu dambeysay ee siyaasadda la xiriirta ayaan mar walba diiradda saarnaa. Beesha Murasade ayaa ku dhawaaqday in xiriirka ay u jareen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Nabadoon Xalane oo ah nabadoonka beesha Murasade ayaana arrintan ku dhawaaqay, wuxuuna ugu dhawaaqay sabab la xiriirta in uu soo hunguriyeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhulka beesha Murasade ay degan tahay ee degmada Dayniile. Wuxuuna sheegay in Murasade marka runta ay timaado aysan kala lahayn mucaarad iyo muxaafid, sidaas daraaddeedna wax la yidhaahdo dowlad uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud oo ay aqoonsan yihiin maanta laga bilaabo inaysan jirin.
Haddaan nahay beeshii Mursade, Xasan Sheekh iyo dowladdiisa ma jirto.
Xiriirka waad u jarteen?
Waa xiriirka waa u jarnay. Mursada mucaarad iyo muxaafad iyo maciisi iyo kala ma leh. Mar haddii dhulkooda iyo dignitigooda iyo sharaafadooda la soo aado, waa qabiilka keliya hal habeen midoobi kara. Wax aan Xasan Sheekh la shaqaynayno oo wada shaqayn aan la samaysanayno haba yaraatee ma jirto. Nin iga dambeeyo hadlaayo oo 3 iyo 9na ma jiro oo Mursadana ma jiro. Wuxuu naga hadeejiyey taliyihii booliska oo gobolka Banaadir, taliyihiina wuxuu naga sii adeejiyey.
Barnaamijkan sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa madhabaa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku biiray mucaaradka shirarka ka wada magaalada caasimadda ee Muqdisho. Hadalhayntan maxaa keenay? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muxuu kaga duwan yahay mucaaradkan kale ee magaalada Muqdisho shirarka ka wada, ee dalka dibadiisa shirarka ka wada? Barnaamijkan ayaan xog arrintaasi ku saabsan kuugu soo gudbin doonaa. Guddoomiyihii magaalada Baydhaba xabsiga ayaa la dhigay, hubka dhigisa lagu sameeyey, isagoo jeebaysanna magaalada Muqdisho ayaa laga dejinayaa. Cabdulaahi Watiin waxaa looga shakisan yahay xiriir inuu la leeyahay Lafta Gareen, ciidankii Lafta Gareen ee joogay duleedka magaaladana in isaga uu fakiyey ayaa lagu soo eedeynayaa. Sidoo kalena hubka dhigis ayaa ka bilaabatay magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Soo dhawaada daawadayaal, waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 23-ka bisha Abriil 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawataan. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ka hormarnee dhulalka. Dhulboobka Muqdisho ka socda ilaa iyo 2023-kii ilaa iyo hadda meeshii ugu xumeyd ayuu marayaa. Dhulboobkan waxaa lagu eedeynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la sheegay inuu nootaayo ka furtay gudaha madaxtooyada oo uu ganacsatada iyo siyaasiyiintaba ku kala daberayo dhulka. Siyaasiyiinta iyagoo lacagama bixiyaan ee waxaa shaqada ay dowladda u qabanayaan lagu abaalmariyaa ee hadba heerka ay la eg tahay. Xildhibaano badan oo dhulal la siiyaa jira, wasiiro dhulal la siiyaa jira, la taliyaal dhulal la siiyaa jira, taageerayaal dowladeed oo dhulal la siiyey way jiraan. Isla xildhibaano iyo wasiiro iyo mas-uuliyiin kale dhulal ay lahaayeenna dowladdii dhulalka ay cagta marisay ayay qayb ka noqdeen. Haddiiba aad aragto magaalada Muqdisho oo dhul burburin ay ka socoto, sarkaalka hogaaminayana inuu dhul ku leeyahay la qiyaasaya, xildhibaan inuu dhul ku leeyahay la qiyaasaya, ganacsatadana in ay dhul ku leeyihiin oo ay si toosa u iibsadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha muddoxileedkiisa uu dhammaanayo ee Soomaaliya, ayaa waxaa in badan oo ka mida dadka hadda kasoo horjeeda ay ku weerarayaan dhulboobka, iyaga oo leh in madaxweynaha muddo kororsi uu aado, in dastuur uu sameeyo, in wax kale uu sameeyo. Waxaa ka weyn hanti dad ay leeyihiin oo dukumiinti leh oo meel loo raaca leh oo markhaati leh inuu yidhaahdo waa la burburinayaa, wax loo dulqaadan kara ma aha. Mucaaradkii oo dhan ayaa arrintan toosh ku ifiyey oo yiri Muqdisho dad baa lagu dilaa, dad baa lagu xiraa sabab la xiriirta dhulal iyagoo ay leeyihiin, iyagoo raba inay difaacdaan iyo dhulalkaas oo la doonayo in xoog looga qaado. Haddaba marka maxaa dhacay, saaxiibayaal? Waxaa dhacay, saaxiibayaal, in beesha Murasade ay ku dhawaaqday in ay xiriirka u jartay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Hadda waa beesha Murusade. Beel Soomaaliyeed ayaa noqotay beeshii ugu horeysay ee xiriirka u jarta dowladda federaalka Soomaaliya. Nabadoon Xalane oo ka mid ah nabadoonnada Soomaaliyeed ee reer Muqdisho, gaar ahaan nabadoonka beesha Murusade ah, ayaa arrintan ku dhawaaqay. Nabadoon Xalane waa la wada yaqaanaa, reer Muqdisho waa yaqaana, waa Muqdisho, Muqdishaawigii asalka ahaa, waa ciyaal Xamar waaye ninkan, waa la wada garanayaa. Isaga oo safar u socdaa lagu xiray magaalada Muqdisho oo lagu celiyey. Dhowr jeer oo dhul uu ka hadlay dowladda waa dhibsatay nabadoonkan, waxayna tiri: "Nabadoonow, adigu waa in meel lagu yeelaa." Hadda nabadoonkii waa soo fadhiistay. Dowlad Xasan uu hogaamiyo oo aan aqoonsannahay ma jirtuu taagan yahay. Ama cirkana aada ama dhulkana aada, xiriirka waan u jarnay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya ee muddo xileedkiisa uu dhammaanayo.
Haddaan nahay beeshii Murursade, Xasan Sheekh iyo dowladdiisa ma jirto.
Xiriirka waad u jarteen?
Waa xiriirka waa u jarnay. Murursada mucaarad iyo muxaafad iyo maciise iyo kalama leh. Mar haddii dhulkooda iyo dignitigooda iyo sharaafadooda la soo aado, waa qabiilka keliya hal habeen midoobi kara. Waa wax aan Xasan Sheekh la shaqaynayno oo wada shaqayn aan la samaysanayno haba yaraatee ma jirto. Nin iga dambeeyo hadlaayo oo 3 iyo 9na ma jiro oo Murusana ma jiro. Wuxuu naga hadeejiyey taliyihii booliska oo gobolka Banaadir. Taliyihiina wuxuu naga sii adeejiyey nin qamarji ah oon ma aragtay aan ka soo jeedin Dayniile oo madaxweynaha adeer u yahay. Wax aan Xasan Sheekh la shaqaynayno oo wada shaqayn aan la samaysanayno haba yaraatee ma jirto. Nin iga dambeeyo hadlaayo oo 3 iyo 9na ma jiro oo Murusana ma jiro.
Waaya.
Duqa Murursade aniga waaye. Nin iga warkaan u dhahaana xadiis u ah horta. Kadib markuu Xasan Sheekh anaga aan nala tusi karin, kadib markii guddoomiyihii jaamacadda nagala qaaday, kadib markii xogayaha nagala qaaday meesha la dhihi jiray sheeg Hodan, xogayihii degmada Hodan nagala qaaday, hadda degmadii Dayniile soo hartana la qaatay oo wiilo adeeryaha u dhiibtay. Ya waxyaa rag badan oo annaga hadda ka shaqeeya ama qaarna dowladda u shaqeeyana hadda inay ku soo siqsiqayaan, u soo socdaanna aan ognahay. Wax wada shaqayn ah oo nagala dhexay karta haddaan nahay beesha Murursade Xasan Sheekh iyo dowladdiisa ma jirto.
Xiriirka waad u jarteen?
Waa xiriirka waa u jarnay. Wax wada shaqayn oo lahayna ma jirto, sababtoo ah sabtaan ka dhargeynay digsiga inaan ka garanaa. Foolka markaan gacanta saarnay oo Xasan Sheekh aan fiirinay, jacayl nagalama muuqdo, rabitaan oo beesha rabo oo nula shaqeeya kama muuqato, wax aan ka istifiidayna lama arko. Dhulkeena waa u soo socoya, waa usoo dimdimqa. Mar kasta afar ganacsataa iyo afar odayaalo inta wuxuu leeyahay dhulkaas aniga waa aadaa ee ogaada uu soo leeyahay. Ayaguna way ka soo hortiisa kama dhahayaan. Markay banaanka yimaadaan ay leeyihiin haddaan noo imaan kartana waa imo. Madaxweyne ahaan ay ku xushmeynayaan. Marka hore waxay leeyihiin meesha waa aadaynaa, waa madaxweyne ma aaday ahaa, insha Allahu sidii Ilaahay ka dhigay noqe ay leeyihiin ganacsatada iyo odayaasha madaxweynaha u tegey. Markay ka soo baxaan, Murursada waa mid. Murursada mucaarad iyo muxaafad iyo maciise iyo kalama leh. Mar haddii dhulkooda iyo dignitigooda iyo sharaafadooda la soo aado, waa qabiilka keliya hal habeen midoobi kara. Waa saqiir kabiir saan u leenahay. Laakiin waxaa fuli waayey madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu naga hadeejiyey taliyihii booliska oo gobolka Banaadir. Taliyihiina wuxuu naga sii adeejiyey nin qamarji ah oon ma aragtay aan ka soo jeedin Dayniile.
Waa nabadoon Xalane qofkaas aad u jeedaan, waana nabadoonka beesha Murusade oo ka mid ah beelaha Hawiye, islamarkaana diidan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshaha uu rabo in uu kula wareego dhulal ay beeshan leeyihiin oo ku yaala degmada Dayniile qaybo ka mid ah. Warlaliska maalmihii ugu dambeeyey waxaa isku horfadhiyey ciidamo booliis ah iyo dad shacab ah, waxaana halkaas lagu furtay gaari Cabdibilaa oo qori uu saaran yahay oo booliiskii Soomaaliyeed ay ka carareen, halka booliiska ay halkaasi dhufeysye ka qoteen ayna diyaargarow ku jireen, iyadoo qeyb ka mid ah xaafadda Warlaliskana dad lagu xiray, dadna lagu jirdilay, islamarkaana sababta lagu sheegay inay dowladda Soomaaliya kasoo horjeesteen. Marka qabiilkii ugu horeeyey ee ku dhawaaqay in Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa aysan aqoonsaneen wuxuu noqday qabiilkan Soomaaliyeed ee Mursade oo ku qanci waayey Xasan Sheekh Maxamuud Iyo qaabka uu wax ku wado. Dhinaca kale, daawadayaal, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo miyaa ku biiray shirarka ka socda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadalhayn badan ayaa saacadihii ugu dambeeyey ka timid, hadalhayntaas oo ah inuu qeyb ka yahay shirarka ka socda magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida aan uga baranay, ma aha nin ku biira shirarka mucaaradka, ma aha nin madalada mucaaradka ay ka qaylinayaan yimaada, waana gooni udaaq sidiisa ku socda. Laakiin hadalhayntan maxaa keenay? Cabdiraxmaan Dheere oo ka mid ah saaxiibada ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu arkay shirarka ka socda guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana taasi ay keentay in dad badan ay yidhaahdaan Farmaajo shirkan qeyb ayuu ka yahay, oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ninkan uu soo dirsaday mucaaradka iyo waxa ay wadaan ayuuna raali ka yahay. Laakiin ilo kalea sheegaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xitaa haddii uu ogol yahay shirarkan, maadaama isaga mucaarad uu yahay, isagaa imaan lahaa, maadaama dhammaan mucaaradkii jilibyaweynta ahayd ay meeshan fadhiyaan. Laakiin Cabdiraxmaan Dheere, maadaama nin Hawiya uu yahay, meeshan sidaasuu ku yimid ee nin Farmaajo hadda toos u matalaya ma aha. Nabad iyo Nolol waa xisbi jira oo dalkan soo xukumay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hogaamiya, isbeddel uu ka sameeyey, dad badan uu ka saaray. Waxaa ka mid ahaa ninkan Fahad Yaasiina ka mid ahaa, rag kale uu ka saaray, Cabdinuura ka mid ahaa. Marka in Cabdiraxmaan Dheere lagu dhex arko halkan, dad baa qaba inaysan ka turjumayn Farmaajo inuu raalli ka yahay waxa halkan ka socdo o dhan, haddii uu ka yahayna isaga lagu matalayo. Dadna waxay qabaan in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu matalaya halkan, oo Cabdiraxmaan Dheere wax walbo halkan kasoo baxa Nabad iyo Nolol uu si toosa ugu matalayo. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan uga baranay gooni udaaq, inuu gooni u socdo. War-saxaafadeed haddii uu soo saarayo, badana marmar way dhacdaa Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag kale inuu kula daarto oo war-saxaafadeed wada jir ah lasoo wada saaro, laakiin badanaa xitaa isaga ayaa war-saxaafadeedyadiisa gooni usoo saarta, Facebookiisu kusoo qortaa, haddii uu hadlayo isagaa hadla. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gooni u socod ayuu ku caanamaalay. Marka dadka siyaasadda yaqaan waxay leeyihiin Farmaajo waxaa fiican inuu soo dhex galo mucaaradka, inuu samaysto asxaab siyaasadeed oo kale, inuu samaysto, inuu garbo badan samaysto, in saaxiibo beri u heelin kara, haddii xitaa codod yar laga sareeyo beri ugu shubi kara inuu raadiyo waayo. Laakiin inuu meel iska fadhiyo uu yidhaahda Nabad iyo Nololaan ahay, macno ma soo kordhinayso. Dadka qaar ee siyaasadda falanqeeya arrintaas way leeyihiin, halka dadka qaar ee isla siyaasadda falanqeeya ay leeyihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidiisa u ron, sababtoo ah rag badan oo hadda mucaaradka ku dhex jira shaatigooda waa wasaqaysan yahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sababo dhowra ayuusan ugu soo biiri karin mucaaradka. Xasan Cali Khayre waxay ku kala tageen waa la ogyahay, Maxamed Xuseen Rooble waxay ku kala tageen waa la ogyahay, ragga qaar ee wasiirada ah ee xildhibaanada ee halkan fadhiya waxay ku kala tageen waa la ogyahay. Marka rag shalay aad is weerarayseen, inkastoo siyaasadda ay ahayd, haddana soo dhex fadhiiso xoogaa inaysan u cuntamin ayaa la sheegayaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidaasna uu isagu uga gaabsaday ka hadlidda arrimahan iyo inuu soo dhex galo nimankan mucaaradka ah. Farmaajo hadda markii ay dad ugu wardambeysay waa kii ku booqanayey hotel ku yaala xerada Xalane ama aagga airportka xildhibaanadii reer Puntland ee laga soo celiyey aagga Garowe, laakiin markii dambe la fasaxay, oo markaasi uu u tegay oo garab istaag uu u muujiyey, hadal kululuna jeediyey, uu yidhi: "Madaxweynew, adigoo bisad ah ayaad meesha kasoo bixi doontaa." Kadib Farmaajo qoraallo wuu soo saarayay, qoraaladaasna waxay ka turjumayeen Nabad iyo Nolol oo keliya, ee wax kale oo uu ka hadlayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma jirin. Urur siyaasadeedyada iyo waxaas oo dhan kama hadlaynin. Goonidiisa ayuuna rabaa, sida la arki karo, inuu doorasho ku galo oo uu ku raadsado hawshiisa halkaa. Marka daawadayaal, xaaladda waxay tahay Nabad iyo Nolol gooni udaaq ayuu ku wadaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mucaaradku waa isku fikir oo waxay cambaareeyaan wuu cambaareeyaa, waxay soo dhaweeyaan wuu soo dhaweeyaa, laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadda toos wuu uga qeyb yahay ma dhihi karno shirarka guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ka socda maalmihii ugu dambeeyey ee loo qorsheeyey muddo 7 maalmood inay sii socdaan. Way dhici kartaa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gadaal uu kaga biiro shirarkan oo isaguna mowqifkiisa uu caddeeyo oo Xasan Sheekh Maxamuud runta loo sheego. Laakiin hadda Cabdiraxmaan Dheera meesha lagu arkay, Farmaajo meeshan uu ku matalaya.
Dadka qaar dood bay ka keeneen arrintaas oo sax ma aha ay leeyihiin. Meesha ahayd Baydhabo hubka dhigis xooggan ayaa ka bilaabatay, iyadoo hubka laga dhigay oo la xiray Cabdulaahi Watiin, guddoomiyihii magaalada Baydhabo ahaana duqii magaalada, kaasi oo goordhow loo qaadi doono magaalada caasimada ee Muqdisho. Hubka waxaa laga dhigay wasiire ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo cid kastoo hub haysatay oo magaalada Baydhabo joogtay, maadaama amniga magaalada qalqal xoogan uu wajahayay, dilal ay dhaceen, islamarkaana wax u eg argoosi ay ka socdeen tan iyo 30-kii Maarso 2026-ka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana la sheegay Cabdulaahi Watiin in looga shakisan yahay xiriirka uu la leeyahay Lafta Gareen iyo ciidankii ka baxay Owdiinle ee aaday Yurkud ee Doolow usii gudbay shalay loo soo diiday, ninka fakinayay ee hagayay inuu isagu ahaa, dowladdan inuu la shaqeeyo, inuu Lafta Gareen iyo kooxihii la shaqeynayeyna uu la shaqeeyo, dee waa wax la isku heli karin bay yidhaahdeen. Ninka odayga ahaana xabsi ayuu ku jiray xalay, xabsi guri, isagoo jeebaysan in magaalada Muqdisho loo soo qaado ayaana la filayaa. Cabdulaahi Watiin ayaa ah nin aada looga yaqaano magaalada, islamarkaana in muddo ah gacanta ku hayay magaalada, laakiin weli waxaa looga shakisan yahay in xiriir uu la leeyahay Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynihii xilka laga tuuray ee maamulka Koonfur Galbeed oo hadda jooga magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Hubka dhigistan ayaa sidoo kale dad badan ay ka shakisan yihiin, sababtoo ah dadka deegaanka qaarkood hubkooda noloshoodii ku ilaashadaan, hantidoodii ku ilaashadaan. Haddii hubka dhigistaas ay dhacdo, maxaa xigi doona? Waa su-aalaha la isweydiinayo, maadaama magaaladan ay dilal ka dhaceen oo la dilay saddex askari oo ka mid ahaa ciidamadii Badbaado Koonfur Galbeed, dad kale oo magaalada lagu jirayna ay jiraan oo ciidankii Koonfur Galbeed qeyb ay ka yihiin iyo dad rayid ah. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biiro oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Hornaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga, waana kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawataan. Mahadsanideen.